Ilma hadda meel kama sheego, alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan. Sagaal cunuga aa ii jiiftay.
Waa baahannahay annagaba. 10 kiilo i bar sambuusa maalinta samaynayno. Kiilada i bartii sambuuski meel lagu fidiy ma laha maanta. Waa rafaadsannahay. Haddii muslim la yahay, waxaa naloo qabto.
Waxa bala ii sheegno, ilmaha ii hurdaayan aqalka ii keenay, ilmihii iyo alaabta iyo meel kama sheeg. Kuwaana hadda gacanta ka haystaa. Ilma hadda meel kama sheego, alaab meel kama sheego, aaw meel u hooynay ma lahan. Sagaal cunuga aa ii jiiftay. Saasa waxa u dhaceen. Guriguna way duduunsan yahay, meel loo hooynay ma lahan, waxa la cunay ma lahan, waxa ma la ii sheegin. Kuwaana hadda gacanta ka soo qabsaday oo la soo baxay. Guriguu jajabsan yahay. Ilmihii meel kama sheeg, alaabna meel kama sheeg, waana ma la ii sheegin. Guriguna waa liga dudumiyey.
Dhibaatada waxay u dhacday annaga hadda waxaan na soo galay waaga markuu baryaa cagaf. Waxaan ka war haynana ma laha. Wax yaroo sambuusaan duwinayn, sambuus waa noo qasan yahay. Wixii ayagoo noo qasana guri lasoo dumiyna laga dulkeenay. Ilmihii, alaabtii, wixii dhan guri lasoo qaadeena laga dulkeenay. Waxaa meesha ku haynana ma laha. Waa baahannahay annagaba. 10 kiilo i bar sambuusa maalinta samaynayno. Kiilada i bartii sambuuski meel lagu fidiy ma laha maanta. Waa rafaadsannahay. Haddii muslim la yahay, waxaa naloo qabto.
Waataa guriga markii lasoo burburinayo ama ciidanka idin sheegeen oo isaga bax idin dheheen?
Maya, wax ciidan noo sheegi ma laha. Haddii naloo sheeg, haddii naloo digi lahay, annaga dhimasho ma rabna maaho. Qof cunugiisa dilaayo mise oo wixiisa halaynayo ma laha. Haddii ay waa noo sheegi lahaayeen, waa iskaga bixi laheenba, laakiin waxay noo sheegeen ma laha.
Hadda dowladda maa idinka bixinaa ma shakhsiyada?
Wax naga bixinayo maba naqaano. Wax naga bixinayo inay dawlad tahay, inay qof kale yahay maba kale.
Dawlad ma ahan, dawlad ma ahan, shakhsi waaye.
Aniga dareesaa tahay dareeska.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +2526137444444.